Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.
Xeebtii jasiiriyo liidaxa xigeedii anoo xay inaan tago, xilma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u ciilqabay. Xilma ubaxa soo dhigo, xaqiiqadii xaqiiqa waan u ciilqabay. Xamar Jajab iyo Kaaraan xilkasnimadii reer raran, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo dhul wadaag miyaan xala warta nabadda xulayo. Oon dhiira xaadiray, oon dhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshiid waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoodine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xamar Jajab iyo Kaaraan xilkasnimadii reer raran, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo dhul wadaag miyaan xala warta nabadda xulayo. Oon dhiira xaadiray, oon dhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshiid waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoodine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xamaray saluug iyo adaa xuma ka dheero, xaruntidateegay xiskaygaad ku dhigantee. Xamaray saluug iyo adaa xuma ka dheero, xiskaygaad ku dhigantee. Xaasidkii ku necebo xariga jidka muuqdiyo xagaldaaci kula rabo. Allah ka xureeye, xureeye, Xamaray ku Warsame. Allah ka xureeye, xureeye, Xamaray ku Warsame. Xaasidkii ku necebo xariga jidka muuqdiyo xagaldaaci kula rabo. Allah ka xureeye, xureeye, Xamaray ku Warsame. Allah ka xureeye, xureeye, Xamaray ku Warsame. Xamar Jajab iyo Kaaraan xilkasnimadii reer raran, xagga sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso. Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo dhul wadaag miyaan xala warta nabadda xulayo. Oon dhiira xaadiray, oon dhiira xaadiray. Xudun weeye Yaaqshiid waa xariirno, Daynilay la xeer tahay xaashee Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis ma xoodine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha ka hay. Xamar Jajab iyo Kaaraan xilkasnimadii reer raran, xagga Sare Dharkiinley wada jirbaan u xiiso, Kaxda waan xasuustaa waa beri xaggeediyo Howlwadaag miyaan xalay Warta Nabadda xulayo Ondheera xaadiray, Ondheera xaadiray. Xudun weeye Yaaqshida waa xariirno Daynilay la xeer tahay Xaashiya Shangaaniyo Xamar Weyne iyo Shibis Cabdicasiis Maxoodine. Xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaa hay, xurmo badan Banaadira alloo xumaha kaa hay.
Reer Banaadir waa kuwan maanta waxay heleen wax ay in badan sugayeen, waxay in badan ku haminayeen. Waa taariikh aan la iloobi karin, waa yacni taariikh maantay maxay ahayd aan qalbiyadeenna ka go'i doonin. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maantay maxay ahayd sheeg farxaddan iyo reer Banaadir inay damaashaadaan isagu u gartay, xaqi ka maqnaana qalinka u saaray. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, guulayso, guulayso mar labaad iyo mar saddexaad. Reer Banaadir waad u hiilisay, ayaguna way kuu hiilin doonaan insha Allah, garabkaagana waa istaagi doonaa, waana taagan yihiin insha Allah. Mudane guddoomiye, adigana waan kuu mahad celinaa. Haddaanay adiga ahayn, waxaan leeyahay guushaanuma timaadeen. Wax badan ayaad u dagaalantay, maantay adigoo kursiga ku fadhiya ayay reer Banaadir heleen matalaadoodii. Mudane guddoomiye, waxaan ku leeyahay guulayso, guulayso, wax walbaad qabatana Ilaahay sidaan oo kale ha kaaga dhigo. Xildhibaanadii u istaagay inay meel mariyaan ee aan ognahay dagaalka u galana, ayagana waan u mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Mudane guddoomiye, waxaa horta wixii la dhihi lahaaba waxaa sheegay dhallinyaradii halka shiribka ka samaysay ayaa sheegtay. Waxaan filayaa intaas ayaa xikmadoo dhan ku dhan yahay. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya sharaf u ah oo u ah hambalyo u ah dadka halkan taagan ee shacabka gobolka Banaadir ee muujinaya shucuurtooda ayaa mahad u ah. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir in badan buu xaqirnaa. Gobolka Banaadir oo ah hooyadii gobollada dalka Soomaaliya, waxaad ogtihiin intaasoo sano inaysan sanad lahayn. Waxaa runtii aan ku mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, xildhibaanada qaranka iyo guddoomiyaha gobolka oo arrintaa isu istaagay in maanta lagu guulaystay in gobolka Banaadir uu helo dadkii matali lahaa. Waxaan ugu dambayn aan jeedinayaa, waxaa iska soo bixi doona dad dhuqdhuqlayaal ah oo aan cidna matelin oo mar kasta ka hor imanaya matalaadda gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dadka ka hor imanaya matalaadda gobolka Banaadir, shacabka gobolka Banaadir yuusan idin jiirin ee ka hor leexda, haddii kale waa la jiidayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan halkan hambalyo runtii gobolka Banaadir ay u jeedinayaan iyo shacabka Soomaaliyeedba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyagoo ugu hambalyaynaya sida geesinimada ah oo u qaatay go'aankii baarlamaanka federaalka Soomaaliya una saxiixay matalaadii gobolka Banaadir 13-kii senatoor. Waxaan aad uga mahad celinayaa madaxweyne oo leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaana shacabka gobolka Banaadir ku leeyihiin, madaxweyne guulayso, guulayso madaxweyney ku leeyihiin, soo noqo mar kaley ku leeyihiin. Waa shacab runtii u heelan dowladnimada, aan ahayn kuwa daba ilifa oo been iyo bakti gadaalka sheegaan ahayn, ay run ka tahay. Waxay u taagan yihiin maanta taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay leeyihiin, madaxweyne guulayso, culays gobolka Banaadir saarnay ayaad ka qaaday ku leeyihiin madaxweyne, waana uga mahad celinaynaa aniguna. Waxaan rabaa, mudan madaxweyne, mudane guddoomiye, runtii arrinta maanta gobolka Banaadir farxaddooda ma ahan mid la soo koobi karo. Waxaan rabaa inaan hal erey ka idhaahdo. Maskaxdiisa qof walba wax baa ku jira. Aniga waxaa maskaxdeeda ku jira qola aan isleedahay dalka wax kuma leh oo la yidhaahdo qorayaasha Facebooka la yidhaahdo. Qoladaas waxaan leeyahay, qorayaasha Facebooko, waxa fiican qora, Dalkan hore u socdaa mana soo noqonayo. Waxa xun ka daaya, dadka waxa fiican u qora, waxa fiicana idinkana anfaca, shacabka Soomaaliyeedna anfaca. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, raalli ahaada, waa dhammaaday waktigii war dib loogu celin jiray Soomaaliya, waa dhammaaday. Soomaaliya horey u socotaa, waxa dhibaataana ma dhici doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii waxaan u aragnaa qofka maanta raba inuu dib noo celiyo cadowga Soomaaliyeed aan u aragnaa. Gobolka Banaadirna ma yeelaayo matalaad la'aan, ma yeelaayo, ma yeelaayo matalaad la'aan, ma yeelaayo. Gobolka Banaadir Ilaahay, dadka shacabka gobolka Banaadir Ilaahay baa uga dhiga makaan inay deganaadaan magaalada madaxa gobolka Banaadir, mana yeelayaan inay gadaal u noqdaan, horey u socdaan. Yay idin dardarin dadka ku howlan waxaan loo dirsan, dadka ku howlan oo gobolka Banaadir oo idin dardarin. Waxaan rabaa si kale ta kale inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaano runtii ka shaqaynayay sidii ay arrintan u meelmari lahayd, habeen iyo maalin oo soo jeeda guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Aniga waxay ilimin tahay anoo buurtii oo xod jooga oo cibaadaysanaya xaqiiqatan. Markee waxaa noo dhashay wax aan muddo badan ku taamaynay oo aan runtii habeen iyo maalin aan u soo jeednay ayaa maanta noogala dhabeeyey. Waxaan rabaa khudbada intii fiicnaa dadkii iga horreeyaa sheegay arrinta gobolka Banaadir matalaadiisa, meelaha ay soo martay iyo qaababka ay u soo martay aan rabaa inaan idiin sharaxo. Kow, baarlamaanka markii la furayay kalfadhigii sideedaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday baarlamaanka furitaankiisii in la siiyo gobolka Banaadir matalaadiisa. Mahade ha ka gaadho baarlamaankii oo qiiraysan oo arrintaas qaatay oo si dhab la u qaatay. Aqalka sare oo aan rabo halkan inaan ugu mahad celiyo ayaa isla markiiba hindirsharciyeed ku keenay. Annaga wuxuu noogu yimid golaha shacabka ahaan, aqalka sare ayuu noogu yimid sharcigan. Marka dad baan arkay dhahaya aqalka sare lagama soo sharciyeynin. Aqalka sare asaa soo bilaabay, aqalka sare asaa soo bilaabay sharcigan, asaa noo soo gudbiyey. Sideedana hindis sharciyeed markii la samaynaayo labada golo mid unbuu ka yimaadaa. Marka dadka Facebookyada qoraayo oo ummadda si jahawareerinaya ha ogaadaan aqalka sare dadkii abaalka ku lahaa gobolka Banaadir ee ku keenay mooshinka ee annaga noo soo gudbiyey waa xaadir, waana nool yihiin insha Allah. Isla markii noola keenay annaga waan ansixinay oo aqalka sareas noo soo gudbi, waan ansixinay. Muxuu ahaay, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynahana shalay ayuu saxiixay. Mahade ha ka gaadho. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadkii ka soo shaqeeyay arrintaas oo aqalka sare ugu horeeyo, oo madaxweynihii codsadees ku xigo, oo shalay madaxweynihii saxiixay muxuu ahaay uu ka mid yahay, iyo golihii shacabka. Qofna xaquuq la'aan dowladda dhexdeeda kuma ahaan karo, cidna abiyuus laguma samayn karo. Gobolka Banaadir oo ay 9-ka milyan ee Soomaaliya lagu qiyaaso 3 milyan oo ka mid ah ay degan tahay, xaquuq ma leh, ma soconayso. Maasha Allah, maasha Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kor Allah ka dhigo, kor Allah ka dhigo. Ciil bixiyi waayo, waa ciil bixiyey dadka gobolka Banaadir. Qof walba oo wax wanaagsan sameeya wuxuu leeyahay duco iyo karaamad. Madaxweyne, agtayna karaamadaad ku leedahay. Waxaan rabaa guddoomiyaha gobolka oo runtii markii dabacsanaan ay timid ee aan isdhahnay malaha mar baan baquus gaarnay, marada u xirtay oo muxuu ahaay ka soo saaray qodobadii ay gashay, waan kuuga mahadcelinayaa guddoomiye, aadan kaaga mahadcelinaya. Weliba waxaa nasiib ah qofka asagoo xil haaya maanta gobolkii Banaadir xaquuqdiisii muxuu ahay gacantiisa ku soo qaata, waa wuxuu noqday hiirowga gobolka Banaadir insha Allah, madaxdii soo martoo dhan. Intaa kadib waxaan rabnaa reer Banaadirow, guushi waad hantiseen, inaad difaacatiin aa laydinka rabaa. Nidaamka aad ku difaacanaysiin waxaa soo hindisi doono Maamulkiina iyo madaxdeena iyo guddoomiyaheena gobolka ayaa soo handisi doono, asaga ayaad wax la qabanaysiin. Sida uu idinku ku yidhahdo ku difaacda waxiina. Calaawad badan baad leedihiin, calaawad badan baad leedihiin. Wallaahi hadday tayda tahay oo tan guddoomiye Cumar Filish ay tahay oo tan Caliganey ay tahay oo xildhibaanada maanta meeshaan jooga tooda ay tahay, baarlamaanka maanta shaqaynayo tobanaadaad dadkula yeelan laheedeen. Waa noola diiday cadowgii maalintaas diiday, maanta wou joogaa. Cadowgii maalintaas diiday maanta wou joogaa. Kaasaan rabnaa inaan ka difaacanno oo aan dhahna yeeli mayno. Xaquuqdayna annaga waa mid madani ah, waa mid aan xaq u leenahay, waa dadka gobolka Banaadir waxay xaq u leeyihiin inaan difaacanno waaye. Xaqiiqatan haddaana difaacanin, Soomaaliya xaaladda ka jirta maanta waa las dardara. Yaan lagu dardarin gobolka Banaadirow, dantiina aqoonsada. Waxaan arkayay dad mudaharaad bilaa macnee loo soo saaray oo aan dantooda aanan eeganayn. Hooyo la leeyahay bannaanbax, gadaal la qoryaan kaala taaganahay, ciidankii dowladdana horyay kaa jiraan la leeyahay. Gobolka Banaadir aan ku arkay dadkiis. War gobolka Banaadiroo wax iskula noqo, xaqaaga difaaco, danahaada garo. Xilliga maanta la joogo waxaa loo baahan yahay inaad isku duubni samaysaan oo xaqiina aad difaacataan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Shacabka gobolka Banaadir runtii qiimo weyn ugu fadhida oo maanta ay ku heleen matalaadoodii 13-ka kursi ee aqalka sare. Waxaan rabnaa inaan uga mahad celino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, go'aanka uu ku gaaray inuu ku dhiirado inuu saxiixo qaraarkii baarlamaanka ka soo baxay ee xuquuqda ku siinayeen matalaadooda aqalka sare shacabka gobolka Banaadir. Runtii anigana ka baarlamaan ahaan farxad weyn ayay noo tahay mirihii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan ku matalaynay shacabkan gobolka Banaadir inay xuquuqdooda ku helaan, inaan maanta miraheedii aan guranayno. Guusha ugu weyn ee u soo hoyatay waxaa iskale shacabka gobolka Banaadir oo hormuud ugu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka labadiisii aqal oo runtii juhdi badan ku bixiyey inay shacabkan gobolka Banaadir ay helaan xuquuqdooda matalaada 13-ka kursi ay ku yeelan doonaan. Runtii waxaa farxad weyn ah oo maaragtay aan la soo koobi karin sabarkii faraha badnaa ay muujiyeen shacabka gobolka Banaadir oo muddo dheer naawilayay inay helaan matalaadoodii dhabta ah ay ku yeelan doonaan aqalka sare, ayagoo u maray si nabdoon, u sheegtay dareenkooda, muujiyey, muddo badanna soo qaadatay, laakiin nasiib wanaag uu ku dhiiraday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu maaragtay riyadaas muddada dheer ay sugayeen inay shacabka gobolka Banaadir helaan. Sidoo kale waxaan mahad gaar ah rabaa inaan u celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo runtii lafdhabar u ahaa in shacabkan gobolka Banaadir ayagana xuquuqdooda si dhaba ay u helaan, kuna dadaalay waxyaabo badan oo aasaasi u ah gobolka Banaadir oo ugu horeeyaan laamiyada, caafimaadkii oo lala soo wareegay, waxbarashadii iyo adeegyadii bulshada ay gobolka Banaadir ay lahaayeen. Mudana guddoomiye, dadaalkaada faraha badan oo aad juhdi iyo maskax waxaad leedahay aad ku bixisay dadkaada inaad wax ugu qabato, Ilaahayaa kaa jaazaysiin doono, anagana waa kugu garab joognaa.
Musuqa inuu cirib tiriyo ku baaqay cadaaladow, hantida qarankiiyo bulshada inaan cididhicin karayn cod dheer noogu sheegayow, Guddoomiye Cumar ha jiro, Guddoomiye Cumar ha jiro, cadowgiisna ha jabo. Kusugaadantana heestii Muqdisho kuwa nabad. Madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, Soomaali magacii mansab loogu yeeray, Muqdishay ku war nabad, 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 nabad.
Xamari ku war nabad. Madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, madaxii dalkeeniyo hooyo maanta korisay, Soomaali magacii mansab loogu yeeray, Muqdishay ku war nabad, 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 nabadii xamari ku war nabad. Midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, halkii calanka laga muday maandeeq ku curatiyo, maama qaranka haysay, Muqdishay ku war nabad, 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 nabadii xamari ku war nabad. Midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, midnimada rugteediyo maalintii xorriyadii, halkii calanka laga muday maandeeq ku curatiyo, maama qaranka haysay, Muqdishay ku war nabad, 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 nabadii xamari ku war nabad. Moryaan wax dhaca iyo muran iyo isbandhaaf, ama moobtar iyo qarax oo mudiyo malowdama. Moryaan wax dhaca iyo muran iyo isbandhaaf, ama moobtar iyo qarax oo mudiyo malowdama, iyo wixii mushkilad badan xamaray ku soo maray, alla mahadi weeyo, maantaad ka tahay nabad, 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 xamari maantaad ka tahay nabad. Moryaan wax dhaca iyo muran iyo isbandhaaf, ama moobtar iyo qarax oo mudiyo malowdama. Moryaan wax dhaca iyo muran iyo isbandhaaf, ama moobtar iyo qarax oo mudiyo malowdama, iyo wixii mushkilad badan xamaray ku soo maray, alla mahadi weeyo, maantaad ka tahay nabad, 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 xamari maantaad ka tahay nabad. Magacaad lahaydiyo maqaamkaagii soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagii soo noqoy, waxaad jara mudnaydiyo milkigaagii lagu siiyey, waxaad jara mudnaydiyo milkigaagii lagu siiyey. Magacaad lahaydiyo maqaamkaagii soo noqoy, magacaad lahaydiyo maqaamkaagii soo noqoy, waxaad jara mudnaydiyo milkigaagii lagu siiyey, waxaad jara mudnaydiyo milkigaagii lagu siiyey. Maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, ku maray walaahida kana meeray xamarey, wixii hore kuu soo maray, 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 wixii hore kuu soo maray. Maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, maamulku adeegiyo madax ku istaagtaa, ku maray walaahida kana meeray xamarey, wixii hore kuu soo maray, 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 wixii hore kuu soo maray.
Gobanimo mudan lagu tanaaday, martisoorka gobanimo midii lagu yaqaano loo furay markhaatiga laga marmi kariney. Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Mudan lagu tanaaday, martisoorka gobanimo mudan lagu tanaaday, martisoorka gobanimo midii lagu yaqaano loo furay markhaatiga laga marmi kariney. Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad. Marsadii cayaaraha golahii murtida arag lamiyada la marayo madxafkii balsoo eh. Marsadii cayaaraha golahii murtida arag lamiyada la marayo madxafkii balsoo eh. Muuqaala quruxdale waxaa tahay muraayade aan milicayne. Muqdishay kuwa nabad, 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 nabadii xamari kuwa nabad.
Mahadnaqa ah mas'uuliyiinta kala gedisan ee heer qaran iyo heer gobol oo aanan magacyadooda halkan ku soo koobi karayn, saraakiisha ciidanka ee habeen iyo maalinba u taagan badbaadada dalkooda iyo dadkooda, meediyaha iyo baanda muusikada booliiska, shacabweynaha reer Banaadir iyo ciidamada amniga ee gaaf wareegaya hareerihiinna, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, si kooban ayaan u hormarsaday shalay qoraadhicii wixii aan dhihi lahaa. Wax badan oo ka mid ahna waxaa yidhi mas'uuliyiintii iga horraysay. Mudanayaal iyo marwooyin, iila mahad celiya madaxweynaha Jamhuuriyadda oo isagu golaha shacabka iyo golaha sanadka u soo gudbiyey codsigiisa ku aadan matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan rabaa inaad iila mahad celisaan golaha shacabka oo ku dhiiraday ansixinta matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Waxaan rabaa sidoo kale mar kale inaad iila mahad celisaan madaxweynaha oo ansixintii golaha shacabka kadib mar kale qalinka ku duugay matalaadda aqalka sare ee 13-ka sanad. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, Muqdisho waa maskaxdii ummadda Soomaaliyeed, waa gogashii ummadda Soomaaliyeed. Inay qanacdo waxay macnaheedu tahay Soomaaliya oo dhan inay qanacday. Sidaa darteed maantay waxaan aaminsanahay dhammaanteen haddii aan nahay reer Banaadir inaan qanacsan nahay. Bulshada Banaadir waa bulsho sabar badan, waa bulsho Imtixaanaad iyo culaysyo kala duwan soo martay, bislaatay, kala garan karta cadowgeeda iyo saaxiibkeed. Beri baa la soo maray kan cadowgaah uu isu ekaysiinayey saaxiibka, kan saaxiibkana mar walba uu ka soko marayay kan cadowga ah. Laakiin waxaan soo gaarnay marxalad, Allah ayaa mahad leh, aan ku kala garan karno saaxiibka dhow iyo cadowga weli ku riyoonaya inuu dib u celiyo dadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga xaqiijiyo inay jiraan baranjiyo u adeega cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo cadowga caasimadda oo halkan baranjiyo jooga halkan gobolka Banaadir dhexdiinna ah, laakiin kuwa af ah, kuwa muuqaal ah, inay iyagu fiican yihiin sheegaya, laakiin aan Soomaaliya lahayn, meelo kale laga leeyahay. Kuwaas ayaa xuquuqdiina diidi doona amaba bilaabay inay diidaan. Bulshada gobolka Banaadir waa bulsho garan karta markaa waxa ay ka mudan yihiin kuwaasi, haddii ay ka mudan yihiin soo dhoweyn iyo haddii ay ka mudan yihiin sagootinba, waa adinkay idin taallaa. Ciidamada Soomaaliya Ciidamada Soomaaliya ayagoo mahadsan, ayagoo ka kala yimid dhammaan gobollada Soomaaliya, waxay joogaan xuduudada dalka oo ay u joogaan inay difaacaan ciidda ummadda Soomaaliyeed. Kuwa loo ekaysiiyey Soomaali ayaa weerar ku soo qaaday, jawaab ayayna siiyeen. Jawaabtaas iyada ah waxaan rajaynayaa inay darsi iyo waana qaadasho u noqon doonto cid kasta oo shisheeyuhu adeegsado oo u adeegsado dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga xaqiijiyo, marka ay waayaan cid annaga naga mid ah ee ay adeegsadaan, ayaga ayaa isku dayi doona inay xadgudubyo ku sameeyaan ummadda Soomaaliyeed, taasoo aan rajaynayo muraadkii ay ka lahaayeen mid ka duwan inay heli doonaan. Waxaa laga shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed in la kala qaybiyo, la isu adeegsado, dhaqaale lagu bixiyo, hub lagu bixiyo, laakiin maantay way qaan gaareen, waana garanayaan cidda waxaas ka shaqaynaysa. Tallaab kasta oo cadowgeenna uu isku dayo waxay kordhin doontaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, meel ayaana looga soo wada jeesan doonaa. Maadaama qorrax la taagan yahay, waxaan rabaa inaan hadalkayga koobo. Aad iyo aad ayaan ugu wada mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda haddii aan ahay reer Banaadir. Waxaa kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo golaha shacabka oo si deg dega uga jawaabay codsigii madaxweynuhu uu u jeediyey. Waxaan rabaa oo kale inaan dhammaan ka soo qaybgalayaasha, xildhibaanada qaranka iyo mas-uuliyiinta kale ee heer qaran iyo heer gobole halkan jooga inaan halkaa uga mahad celiyo iyaan ayagana doonayaa. Bulshada reer Banaadir ee mar walba sidaan isugu soo baxa si ay u muujiyaan shucuurtooda ayaan u mahad celinayaa. Ciidamada booliska, baandadooda muusikada, fanaaniinta qaranka iyo kuwa gobolka Banaadir, meediyaha Xaqiiqda ka turjuma ee mar walba garabkeenna taagan, dhammaan qayb kasta oo ka mid ah inta aan sheegay iyo kuwa aanan sheeginba, waan uga mahad celinayaa doorka muuqda oo ay ka qaateen horumarinta dalkeenna, gaar ahaan magaalada caasimadda. Waxaan rabaa inaan halkaa hadalkayga ku soo gunaanado. Waad mahadsantihiin mar kale. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murugoon abaal meel xundhici waaye, maktabkaad u joogto iyo allow madaxa ku raaj. Mucjisayaalow kaalayaa meydya faradhiigle, mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo, mideeyana allow kaa dhig iyo mudana loo aayo. Muslim qaalisaa lagu yaqaan maamul quruxdiya.
Mudaysateen mahadnaqaad mudaysateen madaxda dalka maamushay.
Ya madaxda dalka maamushay, mahadnaqaad mudaysateen madaxda dalka maamushay.
Mahadnaqaad mudaysateen waa idinla dhahaynaa anaguna.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid.